Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaabi alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye. Waxaynu soo wadnay barnaamijkii aan ku jirnay ahay sideen ku xifdin karaa Qur-aanka. Ilaa dhowr qeybood ama dhowr xalaqo ayaynu kasoo saarnay barnaamijkaas, aad oola socotaanba. Haddaba insha Allahu tacaala mar koobaad si fiican ma ii maqashaan? Muuqaalka iyo maqalka labadaba waadix ma yihin insha Allahu tacaala. Laba kelmadood ayaynu ka tataabanayna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Haddii aad si fiican ii maqashid, haa iisoo qor insha Allah, khayr laa ku siiyo. Maqal iyo muuqaalba labadaba waa waadix, iisoo qor insha Allah. Haye, aywa, haye, haye. Og salaam akhi alkariim. Okay, waxaynu kusoo jirnay axbaab alkiraam sidee baan ku xifdin karaa Qur-aanka kariimka. Waana mowduuc aan maalmahan kusoo jirnay oon soo wadnay in qofka Qur-aanka, walaalayaal, uu xifdiyo. Fadlan sii gudbo, khayr laha ku siiye. In qofka Qur-aanka uu xifdiyo ama Qur-aanka uu barto ma ahan wax ma aragtay waxa weeye adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu fududeeyey, laakiin waxa la iska rabaa waxay tahay casiima, waxa la isku dhaafaa waxay tahay go-aan. Ninba ninkuu ka go-aan adag yahay oo uu ka casiimo badan yahay ayuu ka hormar badan yahay. Haddaad aragtid nin hanti helay ama khani noqday, ninkaa habeenii maalin ma uusan jiifan jirin oo wuu dadaalayay. Haddaad aragtid mid kitaabu rabbi alcaalamiin xifdiyey, macnan lafdan wa macnan labaduba bartay, midkaa isagana waxa weeye juhdi iyo dadaal ayuu halkaa ku gaaray. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan, haddii aad doonaysid inaad xifdisid Qur-aanka, laabudda inaad la timaadid juhdi, yacni dadaal, inaad dadaal bixisid, labalaabtid dadaal. Waxaan idinla wadaagayaa laba kelmadood insha Allah ama laba arrimood. Kow, walaalkaygiiyow, ma doonaysaa in Qur-aanka aada xifdisay ama aada soo baratay inuu ahaado mid yacni xifdigaas qawi ah oo adag? Ma doonaysaa? Haa. Haddaba waxaad samaysaa safxada ama haafka aada baratay, haafka ama safxada aada xifdisay, isku day inaad ku tukatid. Macnaa waxaa weeye isku day inta aada istaagtid Rabbi subxaana wa tacaala hortii intaad istaagtid ku tukatid. Tusaale, maanta waxaad baratay laba suuradood, laba suuradood xifdisay ama hal suuradood xifdisay. Habeenkii saqda dhaxa soo kac, labada suuradood ku tuko. Kow, Qur-aanka lagu tukadaana weligii weligiis ma hilmaamaysid xaqiiqatan. Si sahal Qur-aanka lagu tukadaa si sahal laguma hilmaamayo. Tan labaad oo idinla wadaagayo waxaa weeye, kow, midda koobaad salaada in lagu koobaad waxaa weeye in lagu tukado waxa aad inaad ku tukatid isku day. Tan labaad aan la wadaagayaa, tan labaad ayaan idinla wadaagaya axbaabi alkiraam. Tan labaad waa maxay haddaba? Tan labaad ama ood ku xifdin kartid Qur-aanka, qofka uu ku xifdin karo waa jameeca, yani jamaaca inaad ku baratid marka aad baranaysid, yacni keligaa inaadan xifdinno, dad aada isku xirtid. Qofkan isagana markuu cajizka u yimaado wuu ku jiidayaa, adigana markaad cajiz maaragtay cajiz u qabto waad jiidaysaa, labadiinna waad isku xiran tihiin. Marka waa inaad ku xifdisaan si jamaaca. Yani waxaan filaya inaad fahansantihiin. Markaad xifdinaysid casharka ama aada baranaysid, waxaad samaysaa si jamaaca ah ku tuko. Waa tan labaad ama weyga labaad ood ku xifdin, yani si jamaaca ah ku barta Qur-aanka insha Allahu tacaala. Asxaabta wanaagsanne ku xiro, asxaabta aanan cajiska kuu keenayn ku xiro, asxaabta ku dhiiragelinayso ahlulkhayrka ku xiro.
Asxaabta ahlu salaadka ku xiro, asxaabta yacni dadka salaada Rabbi oogayo, xifdinta Qur-aanka xifdisan, yacni ahlulkhayrka ku xiro walaal. Qof walba qofku ka ahlulkhayr badan yahay ku xiro, lianna ahlulkhayrka mar walba suxbatu lakhyaarka, akhyaarta wanaagsan waxa weeye mar walba khayrka isku dhiirageliyaan. Waxaa imaanaysa marka haddii qof khayr badan aad ku xiratid, kama caajizaysid oo caajis kuma galayo xifdinta aad xifdisay. Waxaaba yaraatee caajiz, macnaha hamiga aada lahayd inaad xifdisid kama caajizaysid oo caajiz kaama galayo. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan jeclaysa inaan walaalahayga la wadaaga labada arrimood. Kow, inta yaroo aada xifdisay ku tuko, inta yaroo aada xifdisay ku tuko. Labo, waxaad samaysaa si jamaaca asxaab fara badan ku barta. Weyga labaad, yacni asxaab badan ku barta oo yacni dad yani koox ahaan u xifdiya. Waad isjiidaysaan, midkiin midka kale wuu dhiirigelinayaa, waa lis maaragtay tartan tasaabuqa laftirkiis inaad xifdiso Qur-aan kuu sahlaya, inaad ku tartantaan dhexdeena insha Allahu tacaala. Tan saddexaad macnaha waxaa weeye inaad dadka akhyaarta ah la xiratid, lianna xifdinta aada xifdinaysid walaalkayga muslimka ah waxay kaa rabtaa, ay kaa doonaysaa qof ku dhiirogeliya lagaa rabaa, qof markaad jiifatay aryaa waad jiifatay ku dhaha lagaa rabaa. Intaa baan ila wadaaga insha Allahu tacaala. Yaa su-aal ka qabo labada mawduuc aan idin la wadaagay? Yaa su-aal ka qabo? Waxaan kaloo walaalaha uga bishaaraynayaa in madraso online oo gabdhaha ah aan furnay. Madrasadaas Qur-aanka waxaa baraya mucalimad, Qur-aanka waxaa qaabilsan mucalimad ayaa barayso. Waa 2 maalmood, Isniinta iyo Salaasada, ama Isniinta iyo Talaadada, ama yowm alithnain wa yowm athulathaa, saa u taqaanidba. Labadaa maalmood Qur-aan ha baxaya. Arbaca waxaa baxaya kitaabka tafsiirka oo gabdhaha loogu talagalay, waxaana iskale alustaad Cabdalla Faaruuq, Sheekh Cabdullaahi Faaruuq ayaa tafsiirka Qur-aanka aqrinayo. Maalinta Khamiista ahne waxaa jirta oo jirayo waxa weeye maalinta yani Khamiista, cafwan, maalinta Khamiista waa kitaab tajwiid, waxaana iska leh aniga oo ah walaalkiin Cayduruus. Yani marka culuumtii dhan ku culuum alqur'aan waa Qur-aankii lafdigii iyo macnihii, waa lafdigii iyo macnihii iyo tajwiidkii. Lafdigii iyo xifdinta Qur-aanka waxaa qaabilsan mucalimadda, xifdiga yani macnaha waxaa qaabilsan alustaad Cabdalla Faaruq oo tafsiirka qaabilsan, tajwiidka iyo yani waxaa qaabilsan tajwiidkane aniga oo ah walaalkan Cayduruus. Qofkii u baahan insha Allahu tacaala su-aalaha ka horeeyo laisweydiinayaa, su-aalaha yaa ka horeeyo laisweydiinayaa, isaga soo yaaca, isaga soo orda ma ahan. Shuruudaan u dhajisan waa inay dadka dibadda joogaan, dadka dibadda joogan baa un ka qayb gali karo. Haddaba haddii aad danaynaysa insha Allahu tacala khayrka aan kuusoo bandhigay walaalkayga muslimka ah, oo rabtid inaad Qur-aanka baratid, macnihiisana baratid, tajwiidkiisana aad baratid, kutub tajwiidka aad rabtid, haddaa rabtid intaaba meesha messengerka, qeybteeda messengerka halkan aad iga dhageysanaysaan, asalaamu calaykum mucalim, meeshaasaan joogaa, waxaan u baahanahay Qur-aanka, waan danaynayaa dheh. Asalaamu calaykum mucalim, waxaan joogaa meeshaas, waxaan u baahanahay Qur-aanka, macluumaadka ii sheega dheh. Kadib insha Allahu tacala anaa kula soo xiriiray. Messengerka ayaad igu soo diraysaa, messengerka ayaad igu soo diraysaa SMS kaas. Waxaa lagu baranaya waa Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo tajwiidkaba. Intaas Qur-aanka waxaa qaabilsan mucalimadda, tafsiirka waxaa qaabilsan alustaad Cabdalla Faaruq, Sheekh Cabdullahi Faaruq ay tafsiirka galaya, hoosaan uu ka bilaabay, ardaydaasna uu khaas yahay. Tajwiidkan waxaa qaabilsan oo kutubta tajwiidka ama culuum alqur'aanka ama tajwiidka oo Hidaayat Almustafiid laga bilaabayo, Aniga oo ah walaalkiin Ciiduus, insha Allahu tacaala. Haddaba khayrka insha Allahu tacaala iyo duruustaas madrasadaas online-ka insha Allahu tacaala, taana waa idinkugu bishaaraynaya, ka faa'iidaysto. Waxaan idinla wadaagay markaan usoo laabtay waa Salaasada iyo Arbacada, Talaado, yani Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, 4 maalmood, 4 days weeye. 2 maalmood waa Qur-aan, maalin waa tafsiir, maalinna waa tajwiid, oo mid walba laisku imtixaamay. Ka gudub. Qofkii u baahanay messengerkayga ayaad igala soo xiriiraysaa insha Allahu tacala, messengerkayga ayaad igala soo xiriiraysaa. Haddaba howl baynu wadnay. Qofka haddii uu doonaya inuu xifdiyo, laba arrimood ayaan sheegay. Kow, maxaan sheegay? Inuu ku tukado intii yareed ood xifdisay ku tuko, Rabbi hortii ku hor istaag oo ku dul aqri oo aqri. Kow. Labo, waxa weeye akhyaarta wanaagsan, yani jamaaca ahaan ku barta oo arday koox ahaan ku barta. Saddex, tan saddexaad, suxbatul akhyaarta wan wanaagsan la saaxiib. Abdo Intisaar walaashay ugu qoran tahay, walaalo khayr laha ku sii. Messengerkayga ayaad message igu soo diraysaa. Ayaan Axmed Cabdullaahi, messengerkayga, qeybtan messengerkayga message isoo diray insha Allahu tacaala. Waan arkaya, waana kusoo haddaan maanta hadda kusoo jawaabin, berri ilaa waan kusoo jawaabay insha Allahu tacaala. Iga warsuga, halkaa kusoo dirsada. Allah idin baraka insha Allahu tacala, waana idin soo dhaweynaa biidn illahi albaari. Kama baxay si lifena uma baxay darsiga, waa madraso online ah. Ardayda ayaa duruusta uu khaas yahay oo qaadanaya tafsiirkan iyo Qur-aankan, macalimada qaabilsan tafsiirka, sheekh baa u qaabilsan tajwiidkana, aniga oo ah walaalkan ayaa u qaabilsan insha Allahu tacaala. Haddaba khayrka meesha ku idil waa Qur-aankii iyo lafdigii iyo tajwiidkii, waa lafdigii iyo macnihii iyo tajwiidkii, waa intaba oo ku idil, wax ka maqan habeeraatee ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowqifka aan usoo galay ma uusan ahayn, laakiin inaan mar walba khayrka idin soo ogeysiiyo waa muhim. Wixii khayr idin insha Allahu tacaala aan isoo cafina, aan isku soo duceyno. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum.